Waa iga ogaysi.
1991kii waxay SNM ku guulaysatay inay si buuxda u wada qabsato Somaliland. Waxay u timi dal wada burburay dhammaantiis madaafiicdii milatarigii Soomaaliya dartiis. Waxayna SNM oo kaashanaysa odayaasha guurtida oo ahaa xeerbeegti la sameeyey xilligii halganku socday ay qabanqaabiyeen shirar lagu nabadaynayo beelihii Somaliland ee SNM-ta ahayn iyo kuwii SNM taageerayay ee ay iska hor keentay dowladdii burburtay ee Soomaaliya.
Ka sheegay ayaanu soo baasgaraynay, idinkana waa idin soo hordhignay. Lixdaa qodob waxay noo noqotay inay ku munaasib yihiin ayaa laynaga rabaa inaynu hirgelino. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aa sidaa nala garateen oo gacanta u taagteen nabadgelyadiisa, wanaajintiisa, nin walba xil baa ka saaran. Haddii aynu nahay, maxaan ku rahdaa, ummadda waqooyi oo aynu soo goosannay oo aynu ka goosannay Muqdisho, xil dheeraad inaynu saaro weeyaan. Waxaan idinka codsanayaa haddii aan nagu raacdeen lixdaa qodob inaad gacanta u taagtaan.
Markii hore waanu la yaabaynay, laakiin maanta waxaan arkaynaa in dadkaa Soomaalidu qof waliba meesha uu ku nool yahay uu yahay, kaa koonfureed uu goonidiisaasi ahaado, ka dawladda Itoobiya ku nooli dawladdiisa Itoobiya uu ku dhex jiro oo ula noolaado, ka Jabuuti joogaay Jabuutidiisa ula noolaado, ka NFD joogaay dawladda Kenya ula noolaado, intii halkan ahaydna gaarkeeda ay u noolaatay. Waanu u ducaynaynaa intii Ilaahay isbaday ee gobollada waqooyi ahayd inay gacan keliya noqdaan oy mid keliya noqdaan oo loo kala.
Aniga oo ah Axmed Shiikh, kana mida ergadii ka timid Sanaag Bari, ama haddaan far kale kusii dhigo si loo garto Laas Qoray, waxaanu oggolaanay, waxaanu oggol lahay oo qalbi furan iyo calool fiyow aanu ku oggolaanay oo ku aqbalnay go'aamadii dhaxalgalka ahaa ee reer waqooyi go'aansaday ee la lafaguray ee laysku raacay ee aan ahayn tii munaafiqnimada iyo tii koonfur aynu ka barannay ee teennii waqooyi ah. Marka waxaan si yar daba goosanayaa maanta, ilaa innagoo ina ka xaaraan noqon doonto reer hebel. Maantaan kasii faa'iidaysanaya, sii daba goosanaya. Waxaan leeyahay ama SNM ha ahaadaan ama halkaasuu deganaa, waxaadna tidhaahdeen annagoo aan waxbaba ka ogeyn ee afkiisa oqoon ee la macaamilin ee waxba ka helin, war ninkaanu daliino kuma jirtee aan iska kicinno. Waayahay baanu idin waydi ku raacnay. Calan baynu qaadannay 26-kii Juun. Waxaynuna tidhaahdeen oo madax noogu ahaydeen, war kacan la qabanee walaalaheenu Xamar geyne. Waayahay baanu idin nidhi. Maantana waxaad noogu hoggaamiseen war kacan halkeenni ku soo noqonee. Waayahay baanu idin nidhi.
Go'aanadaasi waxay ahaayeen kuwo beeluhu isku raaceen xisaabtan kadib in waqooyi gooni isu taago, samaystana dowlad madax bannaan, islamarkaasina uu la soo noqdo madax bannaanidiisa.
Shirkan waxaa iyadoo la raacayo barnaamijkii siyaasiga ahaa ee SNM oo dhigayay in muddada 2da sano ee hero SNM hogaamiso talada dalka, waxaa shirka loogu doortay madaxweyne guddoomiyihii SNM Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Madaxweyne ku-xigeenna waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenkii SNM Xasan Ciise Jaamac.
Waxa Ilaahay qadaray inaan arkay dadkiioo maalintii aan ogaa ee 60-kii sidii xamaasaddu ay ahayd, haddaanu maqli weyno midnimo waanu idin gowrgowracaynaa. Waxaan ugu tegay oo Ilaahay qadaray inay yidhaahdeen haddaanu maqalno Muqdisho. Yuqayir Allahu min xaalin ilaa xaal. Qulubta Ilaahay, qulubta dadkana Ilaahay baa, maxaanku dhahdaa, bedela, kolba siduu doono u bedela. Sidaa awgeed waaqicii taagnaa ayay waajib u noqotay inaan si badheedh ah u idhaahdo Somaliland waa jamhuuriyad madax bannaan oo aan aqbalay sidii aan u aqbalay madax bannaanida Jabuuti.